أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني الإنسان بالطاعة فيك وبالإحسان.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الإخوة، أبنائي وإخواني، xalaqaadkeennii gaagaabnaa ee duruusta Ramadaan ahaa aan meesha ka sii wadayna insha Allah. Maantana xalqadeenna mowduucooda waxaa weeye shukrullah, Alle shukrintiisa subxaanahu wa tacaala. Shukrinta Alle waxaa weeye shukrullaahi waxaa weeye waa waajib addoommaha waajib ku ah weeye fii jamiici alaxwaal, mar walba Rabbi inay ku shukriyaan subxaanahu wa tacaala. Wuu waajibahayaa ruuxa dhallinyarada inuu Alle ku shukriyo, ruuxa duqa Rabbi inuu ku shukriyo, ruuxa fayow Rabbi inuu ku shukriyo, ruuxaa jiran Rabbi inuu ku shukriyo, ruuxa qaniga Rabbi inuu ku shukriyo. Inuu ruuxu Rabbi ku shukriyo subxaanahu wa tacaala fi alshabaabi waalharami wa fi alsixati waalsaqami wa fi alghinaa waalfaqri wa fi alfiraaq. Markuu maaragtay uu faaruqa yahay, uu shaqo uusan ku jirin, inuu Rabbi ku shukriyo. Waashughli, markuu mashquulka yahay Rabbi inuu ku shukriyo. Wa fi saraa, inuu ku shukriyo marka xaaladu ay faraxa tahay, barwaaqada ay tahay, inuu Rabbi ku shukriyo. Wadaraa, markay ciriiri iyo dhib jiro inuu Rabbi ku shukriyo. Wa filyaqda, markuu soo jeedo Rabbi inuu ku shukriyo. Wanawm, hurdada waa maaragtay waa shay raaxo ah oo Alle ina siiyey, inuu Rabbi ugu shukriyo. Wa fi safar, safarta inuu Rabbi ugu shukriyo markuu musaafirka yahay. Waliqaama, markuu negi yahay inuu Rabbi ugu shukriyo subxaanah. Wa fii kulli waqtin, waqti walba Rabbi inuu ku shukriyo, lianna nicmat Allaahi daa'imatun, nicmada Allah waa mid daa'ima. Wa shukruhu yajibu an yakuuna daa'iman, shukrinta Allahna inay daa'im ahaato ayaa waajiba. Washukru, yana shukrintu waxaa weeye addoonka inuu suuraysto nicmada Alle, haddana uu muujiyo nicmada Alle, inuu suuraysto. Nicmooyinka ugu waaweyn saa maaragtay aad marar badan aad arkaysaan oo aad maqlaysaan, waxaa weeye nicmooyinka ugu waaweyn waxaa weeye aliijaad, haa iijaadullaahi subxaanah, suu Rabbi u ahaysiiyey basharka, suu Rabbi inoo ahaysiiyey ee haddana inoo qurxiye. Waad arkaysaan bani aadamka suuradiisa midda ugu qurux badan weeye makhluuqaadka oo dhan. Yaa waad arkaysaa, laqad khalaqna insaana fii axsani taqwiim. Sidoo kale siduu u karaameeyey inay loogu shukriyo weeye. Marka maxaa weeye nicmatu aliijaad wa nicmatu alhidaaya kadaalika, nicmada hidaayada hanuunka Alle ina siiyey, wa nicmatu dukhuuli aljanna ayadana ilaa axad fadligiisa iyo nicmo iyo camalkiisa ku gelahaya ma jiro jannada ku gelahaya. Waa ka Nabiga calayhi salaam masaladaas uu caddeeya dadka. Marka shukrintu dabcan waa sida hadda aan soo sheegnay, waa waajib fii kulli alaxwaal, xawaashoo dhan, umuurahoo dhan, waqti walba waa waajib. Waxay ku wareegaysaa saddex rugni: alictiraafu binicmati baadinan, waxaa la ictiraafo nicmada Alla subxaanahu wa tacaala, addoonku uu qalbiga ka ictiraafo nicmada Alle subxaanah. Sidoo kale altaxadus bihaa daahiran, inuu daahirkii uu Rabbi kaga shukriyo oo uu maaragtay ka sheekeeyo oo maaragtay u yidhaaha Rabbigii subxaanahu wa tacaala, Rabbigii ahaysiiyey ayaan ku shukrinhayaa, Rabbigii maaragtay qurxiyey ayaan ku shukrinhayaa, Rabbigii i caafiyey, Rabbigii i deeqay. Maaragtay inuu nicmada tiriyo ayaa laga doonahayaa oo sidaa Ilahay uu ku barya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale alishtiqaalu biha calaa daacati illaahi tacaala, inay maaragtay haddana uu ku shuqloomo oo isku shuqliyo daacada Alle, ilaa shukrintii bay ka mid tahay. Shukrigu wuu noqon hayaa bilqalbi, qalbiguu noqon, carabkuu noqon, xubnuhu noqon. Shukriga qalbiga waxaa weeye macrifatullaahi subxaanah, macrifatullaahi Yaani macrifatu almuncim tacaala wa maxabatihi, waxaa weeye Allaha u nicmeeyey inuu aqoonsado, ictiraafo weeyo. Waa masalada ayada, waa qalbiga. Wa shukru lisaan bisanaa'i cala Allaahi weeye bimaa huwa ahlun, wuxuu ehel Rabbi u yahay subxaanahu wa tacaala inuu ugu shukriyo oo ku mahadiyo Rabbi subxaana. Waxaa weeye masalada shukrinta Alle waxaa weeye fii kulli alaxwaal, fii kulli alaxwaal inuu Rabbi ku shukriyo subxaanahu wa tacaala weeye masalada ayada. Shukrinta Alle wax la soo koobahaya ma aha. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa weeye addoomihiisa inay ugu shukriyaan abuurkoodan ayuu Rabbi waajibiyey. Waqad habata can inabiy sala Allahu aleyh wasalam, nabiga waxaa ka sugnaaday calayhi salaam, subax walba oo qoraxdu ay soo dhalato, subax walba oo qoraxdu ay soo dhalato, waxaa waa maaragtay addoon walba ku waajibahaya inuu Alle ku shukriyo intuu ka kooban yahay ugu shukriyo. 360-ka xubnood ee uu ka kooban yahay inuu Rabbi ugu shukriyo ayaa waajib ah. Waa subax walba oo waagu u baryo weeyo, subax walba oo waagu u baryo. Maxaa marka masalada ayada ah sidee weeye, sidee loo gudan? Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu inoo caddeeyey addoonka hadduu subxaana Allah yidhaaho, waxaa weeye waxay noqonaysaa shukrinta Alle. Alxamdu lilah shukrinta Alle, Allahu akbar shukrinta Alle. Hadduu maaragtay ruux uu kaalmeeyo, shukrin Alle weeye. Ruux ul ka dhacday, ruux adeeg ka dhacay, hadduu kor u siiyo, nabigu alay slam waa tiriyey, xataa uu ka dhaho dhagax iyo filgin uu waddada ka qaado, shukrin Alla weeye. Wanaagga uu faro, xumaa maaragtay xumaanta uu reebo, islaax bayna annaas, kulli waxaa weye shukrin Alla weeye. Markaasuu nabig sal Allahu alay wasalam, ilaa waxaasoo dhan waa shukrin Alle, laakiin 360-ka addoonka samaynhaya subax walba waa kee? Ya ila waa khuliqa insaanu daciifan, bani aadamku waa daciif bijamiici axwaalihi. Marka nabigu sal alla wuxuu noo caddeeyey masaladaa shukrinteeda wixii naga kaafin lahaa. Markaas wuxuu nabigu sal Allahu alay wasalam minii sheegaa umuurta ayada wax inaga kaafiya. Waxaaba weeyo, waxaa inaga kaafin buu idhi laba ragcadood oo uu barqinkii tukado ruuxa, laba ragcadood oo uu barqinkii tukado ayaa ka kaafin buu nabigu sal Allahu alay wasalam. Dabcan labada ragcadood see oo kaafin? Ilaa waxaa weye Rabbina subxaanahu wa tacaala wuxuu Alla maaragtay uu inaga aqbalahaya in tabarteenna, fattaquu llaha ma stadactum, tabarteennu Rabbi inaga aqbali. Ilaa nicmada Alle shukrinteedu waxaan gudan karna maaha, yani asqalu nicamillaah, nicmooyinka Alle ee Rabbi u ina yeelay midda ugu yar shukrinteeda ma gudan karno, ma gudan karno. Saa daradeed keliya alimtithaal walijtinaab wey bas, imtithaalu alawaamir waijtinaab anawaahi, masaladaasuu Alle inaga aqbalhaya. Saa daradeed nabigu sal Allahu alay wasalam laba ragcadood oo barqinka uu tukado ayaa ka kaafin nabi sal Allahu alay wasalam. Xadiidka dabcan sharxa culimada waxaa ka mid ah sida addoonka oo kaafinaysa, maxaa yeelay ilaan waxay ahayd cibaadadu gaayat alkhuduuc watadallul bay ahayd. Addoonkii waa inuu Alla isku bihinbihiyo, bihinbihin yoolkeed, inuu Alla isku maaragtay uu isku miskiimiyo maaragtay yoolkeeda inta maaragtay tabartiisa ah, inuu Rabbi maaragtay isku dulleeyo oo isku bihinbihiyo maaragtay addoonnimadiisa iyo Rabbi se ugu nicmeeyey, inuu maaragtay Rabbi subxaanahu wa tacaala isku miskiimiyo, isku bihinbihiyo wey. Marka waa istaagay, istaag khaas Rabbi u istaagay, rukuuc waa u rukuucay Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa u sujuuday. Macnaha 360-kii xubnood Rabbi bay u istaageen gaayata atadalluli waalkhuduuc ayagoo ah, Rabbi bay u rukuuceen ayagoo gaayata tadallul waalkhuduuc ah, Rabbi bay u sujuudeen gaayata tadallul waalkhuduuc ayagoo ah. Marka waxaa weeye Alla wuu ka aqbalahayaa inta tabartooda ahayd basharkii. Waxaa weeye 360-ka xubnood Rabbi bay u rukuuceen, Rabbi bay u istaageen, Rabbi bay u sujuudeen. Marka intaasuu Rabbi ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Marka nicmada Alle shukrinteedu waxaa weeye alimtithaalu walijtinaab, alimtithaalu walijtinaab weeye. Yaani addoommuhu inay sameeyaan waxii Alla subxaanahu wa tacaala uu amray inay u hoggaansamaan oo fartoonaadaan, wuxuu Rabbi ka reebayna ay ka joogaan. Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis Albani raximahullah, xadiis Xadiis nabiga sal alla ka sugnaaday ayaa maaragtay nabig alay slam ku yidhi: man qaala xiina yusbix, ninkii yidhaaha markuu waabariisto, ninkii yidhaaha allaahuma ma asbaxa bii min nicmatin fa minka waxdaka laa shariika laka falaka alxamdu walaka shukru faqad addaa shukra yowmihi nabig sal allahu alay wasalam. Waman qaala xiina dalika, waman qaala dalika xiina yumsi faqad addaa shukra leylatihi. Xadiidka asaga Abu Daa'uud baa wariyey, walafduhu wanasaa'i fi alyowm walleyla, wadakarana fi aladkaar, wa qaala makhrajahu isnaaduhu xasan. Dabcan xadiis sanadkiisa uu asaxay weeye xadiidka asaga. Ruuxii yidhaaha ducadan akhriya hadda aan akhrinaynay, man qaala xiina yusbixu allaahuma maa asbaxa bii min nicmatin fa minka waxdaka laa shariika laka, ninka addoonkii saa yidhaaha waxaan ku waabariistay oo nicmaha rabbiyow xaggaada ayay ka ahaatay, adiga keligaa wax kula wadaagsadana ma jiro, falaka alxamdu walaka shukru, mahad oo dhan aday kuu sugnaatay, shukrin oo dhan ale. Ninkii saa yidhaaha dhaartaa shukrinteeda waa guto. Waa intaa kelimadaasa yaa. Marka masalada masale muhima weeye in la fahmo. Marka shukrintii waxay noqonaysaa maaragtay fi lisaani iyo walqalbi iyo waljawaarix. Wa qaala Abu Hureyra radia allaahu canhu wuxuu yidhi: man rusiqa shukr, shukri ninkii lagu irsaaqo, lam yuxram ziyaada, ziyaado lagama xarminhayo, looma diidhayo, wuu helayaa. Waman rusiqa sabr, sabr ninkii lagu irsaaqo, lam yuxrim asawaab, ninkii sabr lagu irsaaqana sawaab iyo ajri yuu helayaa. Waman rusiqa tawba, tooba ninkii lagu irsaaqo oo lagu hanuuniyana, lam yuxram alqubuul, yacnaa in la aqbalo oo laga aqbalo looma diidahayo, maaragtay in laga aqbalo oo la cafiyo. Waman rusiqa alistikfaar, ninkii istikfaar lagu irsaaqo, lam yuxram maaragtay almakfira, in loo dembi dhaafo looma diidahayo. Waman rusiqa adducaa lam yuxrim alijaaba, ninkii lagu irsaaqo rabbi bari oo duco lagu hanuuniyo lagama xarminhayo oo looma diidahayo in la ajiibo. Marka masalada ayada yana shukrintu waa shay weyn oo Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu maaragtay u abuuray weeye, oo cibaadadii weeye. Waxaa weeye addoonka Allah subxaanahu wa tacaala addoommaha inay rabbi caabudaan oo sidii uu u amray u caabudaan yaa shukrintii Alla uga aqbalahaya inta tabartooda ah, inta tabartooda ah saasuu Alla ka aqbalahaya. Marka waxaa weeye masaa'isha shukrintu waa masaa'il maaragtay aad u weyn oo aad Allah subxaanahu wa tacaala uu maaragtay addoomihiisa uu ku ammaanay. Waxaa weeye addoonka rabbi shukrintiisa wuxuu ku gudanhayaa inuu hoggaansamo ayuu ku gudanhayaa. Waxa uu ku gudanhayaa inta tabartiisa inuu hoggaansamo. Hadda masaa'isha muhimka ee inaan xusuusanno ah waxaa weeye oon rabbi ugu shukrinaynaa, rabbi waxaan ugu shukrinaynaa inuu maaragtay rabbi ina soo gaadhsiiyey Ramadaan, inuu rabbi Ramadaan ina soo gaadhsiiyey oo haddana ina waafajiyey bisiyaamihi wa qiyaamihi, oo haddana oo hadda gabagaba uu yahay. Rabbi waxaan sii weydiisanaynaa saacadaha noo hadhay ee Ramadaana, annagoo saa'imiin iyo annagoo qaa'imiina, waxaan weydiisanay inuu noo taam yeelo oo naga aqbalo, inuu maaragtay oo noo dembi dhaafo oo na xoreeyo oo kuwa naarta laga xoreeyo nagu daro yaan rabbi weydiisana subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye addoonka rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka aqbalahayaa waxa uu cunay inuu ku shukriyo. Yaa xadiis nabi ka sugnaa sal allahu aleyh wasalam, Imaam Muslim, ayuu nabi calayh salaam yidhi: in Allaha la yarda can cabdi, addoonkii Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka raalli noqon isagoo cunahaya, yani cuntadoobuu cunayaa, oo fa yaxmaduhu calayha, wayashrabu shurbata fa yaxmaduhu calayha, yuu Alla ka aqbalaha, yuu Alla ku shukrinaya. Yaa Alla wuxuu ka raali noqonaya addoonkii halka cuntadaa cunay, macnaha goosintoobuu cunay, kabashadoobuu kabaday, arbuu ku shukriyey, rabbi uu ka raali noqonaya. Wuu kabaday, rabbi uu ku shukriyey, wuu maaragtay wuu cantuugay halkoo laqidoo ah, rabbi uu ku shukriyey. Marka Alla subxaanahu wa tacaala intiibuu raalli uga noqon. Bal arag suu rabbi uga raalli noqonayo addoonka rabbi ka raalli noqday, bal arag addoonka maaratay addoonka nasiibkiisa. Ustaadka anaga raximahullah Sheekh Axmed Awel Ibraahim ayaan xusuusnahay xadiidkaa markuu noo fasirahayey ayuu noo sheegay qisa ah uu kala kulmay asaga macallimiintiisii rag ka mida oo Sheekh Ibnu Baas raximahullah ayuu nooga sheekeynhayey.
Marka wuxuu yidhi dhaar dhaaraha ka mida ayaa maarata markuu Jaamicu Islaamiya uu ardayga ka ahaa Sheekh Xaawil Ibraahim raximahullah, Sheekh Ibni Baas raximahullah, oo asagana uu maarata ra'iisuljaamica uu ahaa fii zamankoodii, ayaa wuxuu yidhi dhaar dhaaraha ka mida ayaa wuxuu yidhi sheekha: "Taqadaa macanaa, annagaa nala soo qadeen maanta, yaa nala soo qadeen maanta, ina keen." Waan raacay buu yidhi. Markaan qadadii aan u fadhiisannay, yaan qadadii aan bilownay, maaragtay Sheekh Ibni Baas raximahullah wuxuu yidhi mar alla markuu cunto qaadanhayo kaana yaquulu bismi illaah, markuu laqana wuxuu dhahaya alxamdu lilaah. Arbaan idhi buu yidhi, maaragtay biayi daliil baan yaa sheekh, saasaan idhi buu yidhi, maxaa daliila sheekh oo masaladan? Markaasuu yidhi buu yidhi fii saxiixi Muslim yuu yidhi buu yidhi, xadiidka Imaamu Muslim raximahullah oo maaragtay ku sugan ayuu xadiidkan buu aqriyay: "Ina Allaha la yarda can alcabdi idaa akala ma yaakulu ukla fayaxmadu calayha wayashrabu sharba fayaxmaduhu calayha." Marka xadiidka qudhiisuu aqriyey buuri. Marka waxaan ku soo wadaa, bal arka culimmada say u fahmayso oo Alla u fahansiinhayo. Marka intuu mar alla markuu qaadan rabo wuxuu dhahaya bismillaah, mar alla markuu laqana wuxuu dhahaya alxamdu lilah. Marka dabcan daahirka xadiiskuu ku camal falay oo qabsaday. Waa macluum maaragtay xadiidka axaadiista riwaayaadkooda oo aadaabu lakli iyo aadaabu shurbi, maaragtay fi lawal in bismillaahi la dhahayo, fi lakhiirna alxamdulilahi la dhahayo. Walaakiin sheekha raximahullah fahmiga uu fahmay waa fahmi cajiiba oo baliiq ah oo aad u dheer weeyo. Waa maaragtay masale cajiiba oo dadka Allah subxaanahu wa tacaala uu isku si u fahansiinaynin. Marka waxaa weeye bal addoonka intuu Rabbi uga raali noqon arka. Marka Rabbi subxaanahu wa tacala aan ku shukrino. Rabbi wuxuu maaragtay inuu ogeysiiyey haddaad maaragtay lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi lashadiid. Wuxuu Rabbi inuu ogeysiiyey ogeysiis ah haddaad igu shukridaan waan inii ziyaadinayaa, haddaad maaragtay shukrintii aad maaragtay diiddaan oo ku shukrin weydaanna haddii cadaabkaygu waa daran yahay, waa inaga qabanhayaa. Dabcan masalada ayada shukrintu waa masale aad u xayldheer. Nicmooyinka Alla uu inoo galay aanu garanno. Nabiga waxaa ka sugnaaday sala Allahu caleyh wasalam, nabiga calayhi salaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Dhaar walba ruuxii ku waaberiyey saddex shay, adduunyadii oo dhanba way u soo koobantay, minjaheediiyo madaxeediiba. Marka in badan oo Alla nicmadiisa aan ku sugannahay yaana dareemaynin oon hanqalka sii taagaynaa. Wuxuu yidhi nabiga sal Allahu alay wasalam: dhaar walba waaguu u beriyo addoonkii ku waaberiista saddex shay, saddex shay ku waaberiista, waxaa weeye adduunyadii bahashii adduunye ahayd minjaheediiyo madaxeediiba way u soo koobtay. Saddexdaa shay waa kuwe? Waxaa weeye wuxuu ku waaberiistay nabad, nabad buu ku waaberiistay, yaani ammaan buu ku waaberiistay, wasalaamatu laa yacdiluhaa shay. Labo, wuxuu ku waaberiistay caafimaad, waran kuma taagno, qandhana kuma taagno. Saddex, wuxuu ku waaberiistay asagoo dhaartaa qadadiisii iyo quraciisii cashadiisa haysta. Inaa dhaartaa dabku waa u shidan yahay, xaggeed wax u doonataa ma laha. Berri hadda berri ma gaadhsiisno, laakiin maalinka asaga saddexdaa shay ruuxii ku waaberiisanoo sal Allahu alay wasalam, adduunyadii bahasha adduunya la dhihi jiray minshaheeda madaxeeda waa u dhibtay. Marka shukrinta Alla say waajib inoogu tahay bal arka, iyo sidaa innaga aynu u dareemaynin. Waxaa weeyo Rabbi aan ku shukrino, Rabbi aan ku shukrino. Addoommaha dabcan bani aadamka wuxuu Rabbi u galay waa badan yahay nicmo ah. Makhluuqaadkoo dhan yuu ka qurxiyey, makhluuqaadkoo dhan yuu uga boqor dhigay, makhluuqaadkoo dhan yuu uga dhigay maaragtay inay u shaqeeyaan. Allahu akbar. Marka Rabbi subxaana wa tacala aan ku shukrino, wakhaasatan reerkan maaragtay luqadan aan ku hadlaya garanhaya, reerkan ha ku shukriya Alla subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay waa Alla subxaana wa tacaala wuxuu u sakhiray inay qur-aankaas ay bartaan oo xifdiyaan yuu Alla u sakhiray. Dabcan wax la wadaagsadaa laleeyahayba, yaana dad kula mida qur-aanka waa maanta waa naadir. Kow lama dhihiyo, laba lama dhahayo. Adduunyada hadda iska warqabta, qiyaamadeedii uu maarata ay soo dhowdahay, is arkaysa, ismaqlaysa, waxaa lagu ogaaday reerkan inuu ugu qur-aan badan yahay baa la ogaaday. Shukrin Allah masalada ayaa waajib inagu ah oon qur-aankii aan ku camal fallo ayay maaragtay. Ilaan waxaa weeye haddii qur-aanka Alla saa inoogu fadilay, qur-aanka aan ku dhaqanno oon ku camal fallo, oo yayna noqonin kuwa kitaabka la siiyey ee haddana kitaabka ka jeedsaday. Kuwa ugu nasiib daran ayay noqdeen hadda Yahuud iyo Nasaara, wa khaasatan alyahuud. Yahuud waad arkaysaan xaaladooda, indhahaad ku haysaan, ele Alla subxaana su u karaameeyey, waad arkaysaan cadowgoodii u jebiyey.
Ee qadadooda ay samada uga imaan jirtay, haddana dadka u liita ee malcuuniinta ah ee maqduubiinta ah ayay noqdeen. Maxay u noqdeen? Markay kitaabka tagan wey, kitaabka markay ka jeesteen, kitaabkii loo soo dejiyey markay towrada. Dabcan innagana kitaabkii Alla ina siiyey, rasuul baa Alla inoo khaatam nabiya mursal Alla inoo soo diray. Kitaabka aan ku noqonno, kitaabka aan qabsanno, oon ku shukrina wuxuu Alla inoo galay subxaanahu wa tacaala. Waxaa weeye shukrinta Alle maaragtay addoon gaari kara oo maaragtay gudashadeeda ma jiro. Wa in tacuduu nicmatallahi laa tuxsuuhaa. Ya wax gaari kara ma jiro. Nin walba masalada xusuusteeda waxaa weeye, nin walow bal hadda adiga isfiiri xubnahaada, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Xubnahaada bal fiiri, xubnahaada su Alle u toosiyey iyo xarakaadkooda ma tirin kartaa? Ma tilmaami kartaa? Maya. Saasaa shukrinta aad u gudan karin. Walaakiin maxaa weeye hoggaansan. Indhahaada araggooda ma xisaabin kartaa? Maya, ma xisaab, wax addoon xisaabin kara ma jiro oo waa intaa intaa dhihi kara. Ya waa un taqdiiraad iyo maaragtay waxyaalaha xisaa'iyaad. Waxaa weeye saan u xisaabin karin xarakaadkeenna, saan u xisaabin karin araggeenna intuu dhan yahay, maqalkeenna intuu dhan yahay, carabkeenna intuu dhaqaaqahay, saan maaragtay socodkeenna intaan saan u xisaabin karin, timaheenna saan u xisaabin karin, jidhkeenna saan u xisaabin karin, ayaa maaragtay nicmada Allana shukrinteeda yaan u gudan karin. Alla wuxuu inaga aqbalahayaa, Alla wuxuu inaga aqbali inaan ku shukrino yuu inaga aqbala inta tabarteenna ah. Haa, qalbiga aan ka ictiraafno, carabkii aan kaga maaragtay aan ka muujino, kaga sheekayno, xubnihii daacada Alla aan maaragtay kaga samayno, taasoo Alla inaga aqbalahaya. Oona yana fii kulli alaxwaal Rabbi aan ku shukrino, taasoo Alla Rabbi inaga aqbalay subxaanahu wa tacaala. Marka waajibaadka, wakhaasatan fii ayaamina, wakhaasatan fii ayaamina, ballaqanaa Ramadaan, Ramadaan baa allana soo gaarsiiyey, wawafaqanaa bifadlihi wa raxmatihi, haddana bisiyaamihi wa qiyaamihi, asbaabil iskugu dambi dhaafi lahaay oo dhan wey. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala aan weydiisanno inuu naga aqbalo oo noo dhammaystiro, noo taam yeelo aan weydiisanno. Waa ayaamo khaasa weye ayaa saacadaha inoo hadhay. Aan Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ku shukrino, ducadana aan badinno, istikfaarta aan badinno, wakhaasatan allahuma innaka cafuwun, allahuma innaka cafuwun tuxibu facfu canii, aan badinno ducada ayada, istikfaartana aan badinno ayaamaha inoo hadhay. Kolba kelimadii halkaasaan rabaa inaan ku soo koobo. Shukrinta Alla ayay ahayd, shukrinta Allana waxaan gaari karna maaha. Waxaan ku soo khatimahayaa fii qowlihi tacaala an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ayadda ayada mufasiriinta hadallahay dheheen waxaa ka mida addoonkii Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu amray u hoggaansama, wakhaasatan salawaat alkhamsi, salawaat alkhamsi u guta sidii Alla amray, faqad shakara Allah. Wabitaali sidoo kale addoonkii maaragtay labadiisa waalid u duceeya salawaadaha, salaadaha shanta ah u duceeya, oo salaad walba salaadaha shanta u duceeya, faqad shakara liwaalidayhi, waana uu ku shukriyey maaragtay oo u xisaanfalay. Ila ducada waxa ugu fadli badan ee waalidka loo hadiyeeyo weeye masalada ayada. Marka midda ayada aayaddaasaan ku soo khatimahayaa. Alla wuu inaga aqbalaya subxaanahu wa tacaala. Intaa yarta ay tabarteennu inaga, fattaqullaha masadactum, oo Rabbi inaga aqbali subxaanahu wa tacaala. Kelimadiina halkaasaan ku soo koobahayaa. Rabbi waxaan ka barya subxaanahu wa tacala ani idinka inu ku anfaco. Subxaanaka allahuma ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala mursaliin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.